Agaasimaha guud ee shirkadda dhismaha guryaha Minara Homes, Sheekh Liibaan Cali Ciise, oo xafiiskiisa kula hadla warfidiyeenka, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlaha shaqe ee shirkadda Minara Homes, oo ka mid ah shirkadaha dhismaha ugu waaweyn ee ka howlgala magaalada tan Nairobi. Iyadoo hore u dhistay shirkaddan guryo badan, haddana waddo dhismooyin kale oo casri ah, ayaa waxa ay maanta macaamiisheeda usoo bandhigtay fursado badan oo ay ka heli karaan shirkadda. Agaasimaha oo sii hadlaya ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadahan ay shirkaddu bixinayso.
Magacaygu waa Liibaan Cali Ciise, agaasimaha guud ee kambaniga Minara, qeybta iibinta iyo suuqgeynta. Waxaan rabaa maanta, walaalayaal, inaan nigu faa'iideeyo ama aan nigula wadaago. Mar kasta waxaan jeclahay waxyaalaha soo siyaado kambaniga ku saabsan inaan ila wadaago. Sidaa ogtihiinba, Golden Dayski waan soo gabagabeynay. Guryahan iibinaynana 90% ayay marayaan. Fursado yaryar ayaa ka bannaan oo qofkii markaas chance helayo. Guriga Forest waa dhammaaday, sanadkan la furi doonaa. Guriga Minara Heights oo Westland waxaa la furi doonaa sanadka soo socda December. Guriga Kileleshwana asagana sanadka soo socda ayaa la furi doonaa. Guryahaas aad baa loo iibsaday Golden Dayski. Dad badan oo walaalo ayaana ka faa'iidaystay oo fursadaas chance u helay oo lacaga raqiis guryaha ku helay. Guryahaas waxaan igaga hayaa fursado yar oo ka bannaan qofkii markaas ka faa'iidaysanayo oo daneynayo. Waxaana soo socda mashruucyo waaweyn, sida hore niigu sheegnayba, oo kasoo socda Parkland iyo Hurlingham iyo South C iyo Bambaasaba. Saa darteed markasta waxaan jeclaa walaalaha ku xiran Minara Homes iyo Sheekh Liibaan inaad naga warhaysaan, taleefanadaas nagala soo xiriirtaan. Fursad kastoo soo baxda ha noqon kii dhaafaysa ee noqon kii ka faa'iidaysanayo. Maxaa dhaca, maanta iskuma helaysid guri 4 sano payment ku siinayo oo wax riba lahayn iyo dulsaar ah, 30% aad iska bixinaysid. 2 sano markuu dhismaha dhammaado haddaa 70% gaarsiisana, furaha lagu siinaya adigoo lacag lagugu leeyahay. Aad guriga ku deganaa kartid sida qof kira bixinayo, ama adoo maqan laguu kireynayo guriga oo lacagta kirada deynta lagaaga jaraayo. Midda kale, xagga facility-ga, ilmahaaga meelay ku cibaadaystaan, meelay wax ku bartaan, meelay ku ciyaaraan, meelay ku jimacsadaan, meelay ku dawaashaan, meelay ku socsocdaan iyo meelay ka adeegtaan. Xagga security-gana uu tight yahay oo ilmihii ay helayaan meel lagu ilaali kara, aysan meelay ka lumeyn. Sidaa darteed markas kambaniga Minara waa kambaniga ugu fiican Geeska Afrika, kana helayso guryo beec jaban iyo beec dhimis iyo designo fiican oo model ah oo designo international ah oo qof kasta oo qurbo ka yimid uu la qabsan karo. Guryo tayo leh, waaweyn, quality, design fiican iyo material leh. Sidaa darteed markasta, walaalayaal, nala socda insha Allah, fursadahana qaali ka faa'iidaysta. Aad baana u mahadsantihiin ku xirnaanshaha nagu xirantihiin.